Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida caalamka joogtaan, markale muuqaal cusub soo dhawaada. Markii idinku horreyseen soo marteen hadday tahay, waxaad ku codsan channelka subscribe saartaan, muuqaalka hadlay garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiin iyo ehladiina. Aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal. Waa hagaag, waxaanu leenahay saaxiibayaal, muuqaalka titleka tabletka kusoo aragteen maxaa ka jira? Run ahaantii waxaan soo arkay oon kusoo arkay baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, xanuunka walaasheen Shaadiya oo ah gabadh marwe ah, sidoo kale gabadh fanaanada ah, iyo sidoo kale xaajigeeda. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclaystay ballan ka hadlo oo aan idila wadaago sidaan u arkayo iyo siduu ila muuqdo runaantii iyo aragtideeda iyo dareenkayga. Maxaa ku dhacay talow? Maxaa isweydiinaysaan maxaa ku dhacay? Run ahaantii dadku way xanuunsadaan. Qofkuna hadduu xanuunsado, xanuunka dambi dhaaf baa looga dhigaa inta badan, sina wada ognahay, ama dee runaantii dee ku xusanba diinteena ana wada ognahay. Haddaba iyadoo taasi jirto daawadayaal, ayaa waxaa dhacday ilaa xalay ilaa maanta waxaa baraha bulshada la hadalhayaa walaasheen Shaadiya iyo xaajigeedu inay xanuunsanayeen. Haddaba ha xanuunsadaan oo dee xanuunka dee Ilaahay baa xanuunka iyo caafimaadka labadaba Ilaahay baa haya. Run ahaantii labadabana de waa Ilaahay wuxuu labadaba keeno, wixii yimaadana alxamdulilah rabbil caalamiin baa la dhahdaa. Haddaba dhib kasta ama hawl kasta timaadana alxamdulilah rabbil caalamiin tahay, Ilaahay ugu mahadnaqda, ku qurux badan tahay. Haddaba ha timaado Soomaali Maxamed, waxaa jirta in baraha bulshada la wareejinayo xitaa in la leey way geeriyoodeen. Run ahaantii waxaan arkay oo aan ku arkay baraha bulshada inaan arkay xitaa dad kusoo qoriyeen Allah weyna ila raajicuun, Ilaahay ha u naxariisto Shaadi Sharaf. Maxaa ku dhacay Shaadi Sharaf? Maxaa ku dhacay daawade? Run ahaantii adigu waxaad isweydiinaysaa maxaa ku dhacay Shaadi Sharaf? Ha, oo maxaa ku dhacay Shaadi Sharaf? Run ahaantii sababtan saa waxay tahay, qofku hore soo sheegna xanuunsan karaa. Bulshadeeni Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Malihin Shaadi Sharaf maxaa ku dhacay iminkee, bulshadeeni Soomaaliyeed maxaa ku dhacay baan leenahay. Run ahaantii wax laga naxa weeye. Iminka halkan iminka ama screenshot kalan ku arkaysan waxa weeyaan deg deg Shaadi Sharaf Ilaahay ha u naxariisto. Horta naxariista Ilaahay qof walba uu u baahan yahay. Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee, nabad iyo haddaan kugu helo nasiib waa naaxilaa, hees badan jirtay run ahaantii wadada ogtiin. Haddaba qof dhintay iyo qof nool labadaba naxariista Ilaahay waa loo baahan yahay. Iyadoo ay taas jirta daawade, maxaa ka habboon ama maxaa ka wanaagsan inaad qof aad ka og tahay nolol oo aanad ogeyn inuu dhintay inaad bulshada uga dhigto xitaa inuu dhintay? Maxaa ka xun? Run ahaantii waxaa wanaagsan markaad bulshadaada wax usoo bandhigayso ama markaad dadkaaga wax la wadaagayso ama markaad dadkaaga wax u sheegayso inaad 100% waxaad sheegaysaa inuu noqdo wax soo risa oo muhiima oo bulshada aad dhinacyo badan kasoo baalansi garaysay ama aad kasoo egtay ama dhinacyo badan aad furar ka dhigtay. Run ahaantii waa mid wanaagsan taas. Iyadoo taas jirta daawadayaal, hablo Soomaaliyeed waa hablo ama waa inan hablanan 100% waan tixgeliyaa. Run ahaantii iminka markaad aragto deg deg Shaadi Sharaf Ilaahay ha u naxariisto, inta ugu badan dadka Soomaaliyeed waxay u bedeli karaan ama waxay u qaadan karaan ama markaad aragto Ilahay ha u naxariisto inuu qofkii dhintay, markaad aragto sidoo kale iyadoo sariirtan taala. Haddaba iyadoo taas jirta daawadayaal, ayaa waxaa wanaagsan mar walba bulshada Soomaaliyeed inaad xaqiiqada ama runtu waxay tahay inaad la wadaagto oo aad usoo bandhigto. Waxaan kaa codsanaya daawade saddex maadama inaad iska ilaaliso. Qof xanuunsanaya oo aad og tahay inuu xanuunsan, inaad YouTube-ka intaad soo geliso aad xaysiin ugu samayso ama aad arsinayso ama aad run ahaantii ula wadaagto inaad bulshada wax usoo gudbinayso, haddana aad xaysiin kuu saaranto lacag ka samaynayso, mid qurux badan ama mid wanaagsan totalis ma aha. Waa hagaag. Ta kale labaad, qof geeriyooday inaad geeridiisa ku farxdo oo intaad soo dhigto aad xaysiin ama lacag saarata, taasuna wax wanaagsan ma aha. Waa ta labaad. Ta saddexaad, dhib aad haysatin walaalkaa og yahay intaad YouTube-kaaga soo gelisay inaad xaysiin ama lacag saarata ma qurux badna. Shaadi Sharaf muuqaalkan inta YouTube ku fahansan ama inta YouTube ka taqaanaa way dareemi kartaa. Xaysiin ma saarayo mana ku xirayo, ama run ahaantii YouTube-kayga inaan xaysiin uga sameeyo suuragal ma noqonayso, mana wanaagsana, mana samaynayo, mana samayn doono. Qof walaalkii xanuunsanaya onagahay inuu xanuunsanayo amaba geeriyada Ilaahay u naxariistay, intaan soo fadhiisto, intaan YouTube soo fadhiisto oon soo dhex fadhiisto, inaan xaysiin ama lacag ka sameeyo ama advertisement ku raadiyo isagoo qofka xanuunsanaya kusoo boodo suuqweynaha Waaheen ama uu kusoo boodo Calibaaba ama uu kusoo boodo. Waxaan ognahay Soomaalida inta badan YouTube inay kusoo badanayso, ma qurux badna. Haddaba waxaan kaa codsanaya bulshada Soomaalida, wax wanaagsan markaad bulshada wax soo bandhigaysaan inaad qaybta wanaagga mar walba aad ka eegtaan, idinkana idin qurux badan, annagana noo qurux badan, dhammaantina inoo wada qurux badan. Runtii Shaadi Sharaf iyo xaajigeedu waa dad lamaanaa, waa dad aad u qurux badan. Runtii waa dad wax ka yaqaana waxay tahay lamaananimadu. Runtii wax u hooseeya ama xaafadooda ka dhex jira Ilaahay baa og, laakiin intaynaas inaga inoo soo bandhigaan. Runtii.
Nabigu caleyhi salaatu wasalaam xaasiskiisa wuu la faraka ciyaari jiray, wuu ka farxin jiray, wuu la kaftami jiray. Run ahaantii ninka raaliyada iyo gabadha raaliyadan waxaa lagu gartaa ama waxay mar walba ay bulshada kaga duwan yihiin inaad ku aragto inay iyagu isku faraxsan yihiin ama inay iyagu bulshada farxad usoo gudbinayaan. Farxad waartan dii rajin, insha Allah billahi kariim. Waxaa kaa codsanayaa walaalka Soomaaliyeed ee xumaanta kusoo qoraya ama teatar kasoo dhiganaya ama tablet kasoo dhiganaya, walaashood ama walaalkooda waxba noqon, waxaan leeyahay yaa idinkeeda ka go-antay, ma wanaagsana. 100% waan kala dardaarmaya. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal, meel kastoo dunida caalamka joogtaan. Shaadi Sharaf uu yar xanuunsatay, weliba sidan xogta rasmiga ku hayo xanuun kale ma ku dhicin ee bulshada waxaa dhacday gowsa xanuun, maadaama macaankan ku badan yahay, macaankana in aad u cuno gowsa xanuun. Marka gows xanuunay ayaa dhakhtar u tagtay. Xaajigeedana waxaa iska jirta inuu jiro in dhulka Soomaaliya degto inagu iska bedelay uu jiro wax qandha la ama qandha ay yari jirto, qofku uu xumadoonayo, xumadii baa isagana ku dhacday. Labadaba warkiiba aan idin xaqiijinaya ama war rasmiya oo aan idin hayo oo weliba aan si toosa bulsho la joogta ama iyaga ka mid ay igu sheegeen weeyaan. Inta taageerta Shaadi Sharaf waxaan leeyahay don't worry. Inta xumaanta faafinaysa waxaan leeyahay ma wanaagsana, ka daaye bulshada Soomaaliya xumaanta ka daaye. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal, meel kastoo dunida daclag joogtaan waad ku mahadsantihiin kamid heshiin iyo kusoo beritaankiina. Daawade, nagu support gare oo nagu taageer oo nagu garab istaag inaan bulshada wax wanaagsan usoo gudbino. Adiga in daawanaya youtuberkan waxaan kaa codsanaya inaad bulshada wax wanaagsan usoo gudbiso. Haddaad tahay qof haatufa ama wariya ama reportera ama yacni wargudbiyaa, wax wanaagsan oo bulshada ka farxiya la wadaag. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Mar walba waxaa naga digtoon amaynu ka madax bannaana inaynu bulshada waxaan jirin bartan kula wadaagno ama ugu soo bandhigno. Waa hagaag. Waxaan kaa codsanaya daawade barnaamijka kaxiya inuu noqdo ama aan idin soo bandhigo ama aad aragtaan si aan soo dhigay tab communitygayga. Waxaa baraha bulshada la hadalhayaa kala taga laba family aada u qurux badan. Kama hadlayno oo inagama ahayn inaynu familiga bulshada Soomaaliyeed ku dhex jirno, balse laakiin daawade arrinkaa maxayn ka ognahay inagu ka shakhsiyan? Insha Allah kaasaan idinla wadaagi doonaa. Haddaad halkan aad soo gaadhay, waad mahadsan tahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.